Lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Si salaada loogu khushuuco, waxaa laynoo jideeyay haddaynu salaada xidhanno oo laynoo caddeeya halka la eegayo. Qofku xaguu eegaya? Aljumhuur mowdica sujuud, halka uu ku sujuudayo ayuu eegaya salaadoo dhanba. Ayib, waay. Maalikiyaduna xagga qiblada ayay eegayaan. Nacam, xaaladda tashahudka waxaa la eegayaa farta ayaa la eegaya. Qolada odhanaya qibladaa loo jeesanaya ama la eegaya ama wejiga uu eegayaa, maxay daliishadeen? Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Xaaladda qofku kaadida iyo saxaradu ay hayso xukumkeeda?
Qaybaynu u qaybino in uu qofku dareemayo laakiin uunan aanay dhibaato badan ku haynin.
Ayib.
Taa waxaa wanaagsan inuu jamaca aanu ka hadhin oo salaada uu tukado.
Ayib.
Haddii qofku uu dareemayo laakiin dhib ay ku hayso, hase ahaatee lafteeda uu xejisan karayo, taana waxaa wanaagsan iyaduna in iyadana tukado.
Taasaa wanaagsan.
Haddii laakiin waa karaahiyo wey, karaahiyo shadiid.
May. Karaahiya shadiida wey. Ayib.
Haddii laakiin uu ku jiro almudaafaca shadiida oo dee nin muxaarabo ku jira uu yahay, min alafdal waxaa wanaagsan in uu
Wixiiba afdal baad ka dhigta.
maya waa
Xaaladdaa uu celinayo ee naftu ay hayso.
الصلاة تبطل،
Xaaladdu celinaya laba loo qaybsan qaado, marka waxaa way daran tahay.
الصلاة تبطل.
Mayta ugu dambaysa inu ka hadlayna
Ta ugu dambaysa waxa ka baxaysa.
salaadda inuu ka baxa weeye, salaadda inuu ka baxa weeye. Waxay la mid tahay laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka garanaysaan waxaa ku hadlaysaan. Marka macnihii o dhan salaadda meesha ka baxaya. Baabu lmasaajid wuxuu baabu yahay masaajidada baabkoodii. Masaajid waa jamcu masaajid, waana mowdicu sujuud, waa halka lagu sujuudo wey. Waataynu in badan soo tilmaannay oo ku soo celcelinay masjid sharciga laba macno in loo isticmaalo. Midi waxa uu yahay makaanu sujuud, meel kastoo Ilaahay loogu sujuudo. Wa jucilat liya alardu masjidan, waataynu soo sheegnay. Alardu kulluha masjidun ila almaqbarata walxamaam. Dhulku waa meel lagu sujuudo, yacni meel lagu tukado wey. Masjid ay makaanu sujuud, axaadiis badan baa loo haya. Macnaha labaad waa masjidkanaynu hadda ku sugannahay wey, oo la yidhaahdo ama macnihiisu noqonayo albuyuut almukhasasa lialsalaati fiiha lilahi caza wajal, waa guryaha loo dhisay ee loo gaar yeelay Ilaahay in loogu tukado, loogu cibaadaysto. Fii buyuutin adina allahu an turfaca wa yudkara fiiha ismu. Macnaha gaarka ah ee masjidku leeyahay waa ka noocaas wey. Waa guryaha loo dhisay ama dhismaha loo dhisay salaada iyo cibaadooyinka kale in lagu oogo, kaasaa masjid la yidhaahda. Laakiin waxaa curfigu ku sii khasisay oo sida badan masjid lagu sii magacaabaa masaajidada laga adimo ee shanta salaadood lagu tukado, salawaadka jamaca ah waxa weeye lagu oogo. Oo ilaa waxaa dhacda musallayaat lagu tukado hal salaad oo kale ama sanadkii laba jeer lagu tukado, sida musallal ciidka oo kale. Kuwaasi masjid ma yihiin oo axkaamtii masjidka ma la siinaya mise la siin maayo? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen lama siinayo oo xukumkii masjidka ma qaadanayso, masjidna ma aha. Masjidna waxaa la yidhaahdaa kan laga adimaya shanta salaadood lagu tukanayo. Ama garoonka ciidda oo kale lagu tukada ciidaha, xataa haddii loogu talagalay salaada ciidda, waxa weeye gabadhii caadada lahayd loo diidi maayo, ee ciyaartii iyo waxyaabihii kale masaajidada mamnuuca ka ahaa, waxa weeye meelaha noocaasa la diidi maayo, la diidi maayo. Sidaasay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan, waana sida loo badan yahay, waana sida xoogga badan wey. Xanaabilada qowlkooda muctamadka ah ayaa waxay leeyihiin xukumka masjidka la siinaya Waxayna daliishanayaan xadiidkii Abi Saciid ee saxiixaynka ku yimi ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wayactazilna ay alxuyad almusalla. Dumarkii caadada lahaa waxay ka fogaanayaan musalla, meesha ciidda lagu tukanayo ayay ka fogaanayaan. Kaasay daliishadeen. Laakiin xadiidka noocaasa waxaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi: wayashhadna alkhayra wa dacwat almuslimiin, muslimiinta jamca inay kala soo qaybgalayaan oo ay la ducaysanayaan isla xadiidkaa sheegay. Laakiin waxaa la yidhi salaaday ka fogaanayaan. Waxay ka fogaanayaan waa salaada wey. Wa ilaa haddii la yidhaahdo meeshaba dibadday ka joogaan, waxay noqonaysaa khayrkii inaanay ka soo qaybgelin. Idan garoonkii way imanayaan, laakiin salaaday ka fogaanayaan. Xaaladda salaada ayaa meesha lagu sujuudaya safafku ay xidhiidhsan yihiin, maadaamaanay tukanayn bay ka baxayaan, laakiin meeshii musallihii waa ku sugnaanayaan. Qowlka xooga badani waa qowlka noocaas, musallayaadku axkaamta masaajidda inaan la siinayn. Masaajidda axkaam badan bay leedahay, waana sharcigu kamaalkiisa ayay ka mid tahay, iyo sida wax kasta oo dadku ay u baahan yihiin loo caddeeyey. Salaaddii baynu ku guda suganna, meelihii lagu tukanayay axkaamteedii ayaynu arki doonnaa insha Allahu tacaala, axkaam badan oo kala duwan iyo axaadiis badan oo kala duwan oo lagu caddaynayo meelaha dadku ama goobaha salaada loogu talagalay lagu caddaynayo. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: amara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu amray bibinaa'i lmasaajidi, masaajidda in la dhiso, fi duuri, xaafadaha in laga dhiso, wa an tunadafa, in la nadiifiyo, wa tutayaba, la udgooniyo, oo waxa weeye udgoonkiisa la wanaajiyo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wtirmidi, wa saxaxa, saxiix buu ka dhigay Tirmidi, irsaalahu, xadiidku inuu mursal yahay. Xadiidkan koowaad sidaynu arkayno, Imaamu Tirmidi waxa uu xoog badnaysiiyey inuu mursal yahay. Wuxuu mursalna uga dhigay xadiidka waxaa soo warinaya Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha. Sanadkaasina waa sanad saxiixa wey. Laakiin dadkii ka qaatay Hishaam bnu Curwa lix nin bay ahaayeen. Lixdii nin baa saddexna waxay ka dhigeen mawsuul oo Caaisha way sheegeen, saddexna waxay ka dhigeen mursal oo can Hishaam bni Curwata ana nabiya sal allahu calayhi wasalam, oo Caaisha laga booday. Caaisha haddii aan la sheeginna oo taabicigu hadal uu nabiga u nisbeeyo waa mursal, sidaynu soo tilmaannay. Imaamu Tirmidi waxa uu xoojiyey inuu mursal yahay, waayo saddexda ninee mursalka soo warinaya waa saddex nin oo lagu kalsoon yahay wey. Waa Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Wakiic ibnu Ljaraax iyo Cabda ibnu Sulaymaan, saddex imaam oo macruufa wey, waa Wakiic iyo Sufyaan iyo Cabda ibnu Sulaymaan. Waxaa lid ku ah saddexdaasi mursal bay ka dhigeen. Waxaa khilaafay oo xadiidka mawsuul ka dhigay sida halkan inoogu taalla oo Caaisho sheegay oo magacaabay saddex nin: nin loo yaqaano Saalix ibni Caamir ama Caamir ibni Saalix oo daciifa, bal culimmadu ay ku tilmaameen inuu matruuk yahay. Hadduu matruuk yahayna wax ka soo qaad ma laha. Ninkaasi mawsuul buu ka dhigay. Waxaa kaloo mawsuul ka dhigay Maalik ibnu Sucayr nin la yidhaahdo, oo isaguna culimmadu ay ku tilmaameen xadiidkiisu inuu xasan yahay, laa ba'sa bihi, Maalik ibnu Sucayr. Ninka saddexaadna waa Zaa'idat bnu Qudaama, waa nin iqa ah wey. Zaa'idat bnu Qudaama isagu waa nin iqa ah. Sidaa awgeed baa Tirmidi waxa uu xoojiyey inuu yahay mursal inuu yahay, laakiin culimo kala khilaafay oo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Abulxasan ibnu Lqataan iyo Albani iyo Alxaafid ibnu Xajar, culimadaasoo dhani xadiidka waa saxiixiyeen. Ibnu Lqataan kitaabkiisa Bayaan Lwahmi waliihaamka waxa uu yidhaahdaa markuu ka hadlaya xadiidkan: laa shaka fii sixatihi, xadiidku inuu sugan yahay wax shakii kuma sugna. Walaa yaduruhu irsaalu ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna inuu mursal ka dhigayna waxba yeeli mayso, oo labaduba waa saxiix baa la odhanaya. Oo Hishaam ibnu Curwa Ayaa marna sheegay Caaisha, marna waxa weeye ka tegey. Labaduna waa sugan yihiin. Sidaasaana xoog badan waa xadiidku inuu sugan yahay oo waxa weeye mawsuulnimadiisuna inay sugan tahay. Hadday sidaa tahay, masaladuu tilmaamaya waa bibinaa'i lmasaajidi fi duur. Adduur waxaa looga jeeda xaafadaha, waayo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina dadku xaafaday u kala deganaayeen, oo axaadiista waxaa ku timi sida xadiidkii Abi Xumayda, xadiidkii Xumayd, Abi Xumayd Asaacidi ee ku yimi waxa weeye saxiixaynka, nabigu calayhi salaatu wasalaam khayara duura alansaar, wuxuu kala fadilay nebigu duura alansaar, qolada Ansaar la yidhaahdo xaafadahooda, oo looga jeedo qabaa'ishooda looga jeedo. Khayara duura alansaar, uu kala fadli badnaysiiyey. Wuxuuna ku bilaabay qolada loo yaqaano Bani Najaar ayuu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma duuru Bani Saacida, uma duuru Bani Alxaari, sidaasuu nabigu u wada calayhi salaatu wasalaam. Idan duur waxaa looga jeedaa waa jamcu daar, waana daaro badan oo isu tegay oo isku qabiila oo meel wada degan. Oo Bani Salima Masjid lqiblatayn baa lagu yaqaanay, Masjid lijaaba, masjidkii nabiga ducada lagaga ajiibay, Bani Mucaawiya ayaa lagu yaqaan, Masjidu Quba Bani Camr bni Cawf ayaa lagu yaqaanay, Masjidu Uxud oo xaggii Uxud ku yaalay waxaa deganaa Bani Xaaria. Bani Saalim masjid bay lahaayeen, sida xadiidkii Citbaan tilmaamayo. Qolo waliba ama xaafad walba meel bay lahayd. Sidaa ogeed baa bacd alculamaa markay xadiidka macnaynayeen bibinaa'i almasaajidi fi duur, waxay ku macneeyeen fi lqabaa'il, qabiil waliba masjid inuu dhisto, waayo waa intaysa soo gaadhaysay ee jamca isku ahayd. Taana waxaa ku sugan magaaladu inay daandaan noqoto oo qabiil waliba, welibana intii isku daani xitaa isa sii qaybiso oo ay xaafad wada degaan, dhibaata inaanay ku sugnayn, waxa sida loo dhaqmayo ayay mushkiladdu ku sugan tahay. Waayo Madiina haddaynu eegno afarteeda jihaba xaafad walba qabiil baa deganaa, qabiil baa deganaa, welibana qoys qoys baa loo sii kala deganaa, raasas hoosaa loo sii kala deganaa. Haddana walaaltinimadooda iyo xidhiidhkooda waxaasoo dhan mid sugan bay ahayd, waynu ogsoonnahay. Marka waxa weeye danayntu waa in quluubta la daweeyo, maaha dhismayaasha in laysu soo daweeyo. In waxa weeye xuquuqda iyo walaaltinimada iyo howlahaasoo dhan in la ilaaliyo. Ila alaan qadiyadda noocaasa Madiina iyo Makaya way ka jirta, oo Madiina waataan muddo badan ku noolaa, qolo waliba dhinacay u baxaan ayay magaalada ka degan yihin, oo Alcawfiyiin xagga Uxud bay degan yihin, waayo baadiyahooda dhinacaa xiga. Bani Saacida, qolo la yidhahdo Saacidiyiin, dhinaca koonfur bay degan yihin, waayo baadiyahooda dhinacaa xiga. Qolo kale waqooyi bay degan yihin, qolo kale koonfur bay degan yihin. Weli waa sidii, iyadoo dhismayaashii ay dhisan yihiin oo dowladdii ay shaqaynayso oo kala dambayntii iyo midnimadii ay socoto ayaa la kala degan yihin. Taasina waa masaalixda dadku ay qabaan, oo qofku wuxuu jecel yahay badanaaba in waxa weeye dadkiisa ka agdhowaado, degaankiisa bixidiisu inay u fududaato, booqashadu u fududaato. Masaalix badan baa laga yaabaa inay ku sugan tahay. Laakiin ta mushkiladaahi waa in laga dhaliyo cadaawaad iyo waxa weeye dhibaatooyin kale laga dhaliyo. Ta noocaas ayaan marnaba la ogolayn. Bibinaa'i lmasaajidi fi duur, xaafadaha ama qabaaisha dhexdooda masaajida in laga dhiso. Wa an tunadafa wa tutayib, iyo in la nadiifiyo oo welibana la udgooneeyo, nadaafadeeda in laga shaqeeyo oo la ilaaliyo, udgooninteedana in laga shaqeeyo oo ay ka mid tahay oo ay ugu muhiimsan tahay meesha lagu sujuudaya in la udgooneeyo, oo ay soo gudagelaysa wixii qarmuunaynayana in laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo wixii ur waxaweeye aan wanaagsanayn ku keenayana in laga ilaaliyo. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamaya. Culimmaduna waxay idhahdeen masaajidada in xaafadaha laga dhisaa waa waajib, si dadku jamaca ay u ogaan oo xaafad waliba ay u hesho masjid ay jamaca ku ogaan oo salaadana ay ka soo gaadhaan, si loo helo waa waajib.
Meeshuna hadday maamul iyo dowlad leedahayna, iyadana waxaa waajib ku ah inay xaafad walba masjid u dhisaan, ama intii isa soo gaadhaysaba in loo banneeyo oo loogu talagalo dhul masjid laga dhiso ama ay u dhisto dowladda, waajib bay ku tahay, waana danaha ay u taagan tahay dowladdu. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa wa aatawu zaka. Salaada oogiddeedana waxaa ka mid ah meelaheedii inay dhisaan oo ay diyaariyaan baa ka mid ah. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: qaatala allahu lyahuud, Ilaahay yahuudda ha lacnado. Maxaa loo lacnadaya? Ittakhaduu waa ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahooda waxay ka yeesheen masaajida, meelo lagu tukado ayay ka yeesheen. Muttafaqun calayh. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey wanasaara, iyagana Ilaahay ha lacnado. Walahuma, Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday min xadiii Caaisha radia allahu tacala canha, kaanuu waa ahaayeen idaa maata, waa yahuudiya nasaaro, idaa maata hadduu dhinto fiihim dhexdooda alrajulu saalix, nin wanaagsan, banow waa dhisayeen calaa qabrihi, xabaashiisa, masjidan, masjid bay ka dhisayeen. Wa fiihi, xadiidkaa waxaa ku sugan, ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan weeye. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay bannaanayn haddii masjid la dhisayo, oo ay axkaamtii masjidkeennu ku suganna, xabaalaha masaajidda inaan laga duldhisin, oo meel qof ku aasan yahay inaanay bannaanayn masjid in laga duldhiso, iyo meelaha xabaalaha ah in masaajidda laga dhigto lagu tukado oo loola qastiyo salaada, loola qastiyo iyadoo xabaalaha la weynaysiinayo oo la odhanayo dadkaa wan wanaagsan haddaynu ku dul tukanno ama agtooda ku tukanno ama aynu masaajiddo ka dhigannayo meelo lagu sujuudo, cibaadadeenna waa laynaga aqbalaya, oo cibaadadii loola qastiyo. Waxyaabahaasoo dhani waa min kabaa'ir dunuub, lacnad baa lagu mutaysanaya sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo yahuudda iyo nasaarada loo lacnaday. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay shiraaru lkhalqi inay yihiin dadka ficilkaa sameeya, dadka inay ugu shar badan yihiin, waayo ficilkoodaasi wuxuu keenaya dembiga ugu weyn ee Ilaahay lagu caasiyo ayuu sabab u yahay, oo ah Ilaahay cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo, kaasuu sabab u yahay. Oo dadka qaar hadday ula qastinayaan salaada hana laga aqbalo, meeshuna waa meel wanaagsan oo dad wanaagsan baa ku duugan, hadday sida noocaasa ay salaada ula qastinayaan, dad kalaa ula qastinaya oo moodaya in kuwaa la caabudayay oo waxa weeye u cibaadaysanaya. Nabiguna masaladan aad buu adkeeyey. Axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa masaajidada xabaala inaan laga duldhisan, inaan xaggeeda loo tukan, sida xadiidkii Abi Marthad aynu soo dhaafnay: laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, alardu kulluha masjidun ila almaqbarata walxamaam. Axaadiistaasi aad bay u badantah. Nebigu intaa kuma kaaftoomin calayhi salaatu wasalaam, yacni xaaladii uu noolaa ee waxa weeye saxaabada uu dhex joogay oo keliya kuma kaaftoomin. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam inta aanu dhiman 5 maalmood ka hor si gaara ayuu haddana masalada u adkeeyey. Xadiidkii Jundub ibni Cabdilaahi Muslim ku yimi, qabla an yamuuta bikhamsin, nabigu waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam: alaa falaa tattakhidu alqubuura masaajid fainii anhaakum can dalik, alaa waina man kana qablakum kanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixihim masaajid. Intaanu dhiman 5 maalmood ka hor ayuu isla hal xadiid mas'alada nabigu saddex jeer ku soo celceliyey. Wuxuu sheegay dadkii gaalada ahaa inay samaysanayeen oo aan loo baahnayn in lagu daydo. Ta labaad, alaa falaa tattakhidu lqubuura masaajid, ha ka yeelanina xabaalaha masaajido. Wuxuu ka sii dabageeyey: innii anhaakum can dalik, taa waan idiin diidayaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa 5 maalmood ka hor intaanu dhiman. Wuxuu haddana ku soo gabagabeeyey markay naftu ka sii baxaysay, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, lama nuzila birasuuli illaahi sal allahu calayh wasalam tafiqa yatraxu khamiisatan lahu cala wajhihi faida iqtama biha kashafaha. Waa markay naftu ka sii baxaysay, waa xanuunkii uu dhimanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masalada noocana nabigu waa ku soo celiyey oo waa lacnaday yahuud iyo nasaara, waa lacnaday. Waa xadiidkan labaad ee meesha aynu ka hayno, Kaanuu ida maata fiihim arajulu saalix banow cala qabrihi masjida. Horena waxaynu u soo tilmaannay xabaalaha dhexdooda in lagu tukado ama masjid xabaalale in lagu tukadaa salaadu inaanay ku ansaxayn. Alardu kulluha masjid ila almaqbara, dhulka dhammaantii waa meel lagu tukado waxaan ka ahayn xabaalaha, salaadu ku ansixi mayso. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: bacaa nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu diray khaylan fardo, yacni guuto ama sariyo. Fajaa'at waxay la timi oo keentay birajulin, nin bay keeneen, waa Humaama ibnu Athaal ama Uthaal sida aynu soo marnay. Farabatuuhu waxay ku xidheen Humaama bisaariyatin, tiir oo min sawaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mida. Alxadiid muttafaqun calayh. Waa xadiid dheer oo xaafidku uu googoynayo, waana markii labaad ee uu inoo keeno. Marka koowaad waxay ahayd baabulghusli, baabkii maydhashada, oo Humaamat bnu Athaal inuu maydhay baa loo keenay. Halkanna waxaa loo keenay Humaama oo gaala ayaa markii lasoo qafaashay baa masjidka gudihiisa lagu xidhay. Masalada ku suganina waxay tahay masjidka jeel in laga dhigaa inay bannaan tahay, waa kow. Laba, qof gaala masjidka in la soo geliyaa inay bannaan tahay, gaalku masjidka inuu soo gelayo iyaduna inay bannaan tahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waa haddii dani ay ku sugan tahay, maslaxa hadday ku sugan tahay. Waayo Humaamatu bnu Athaal waxaa la filanaya inuu islaamo, waanuu islaamay ficlan, oo wuxuu daawanaya muslimiintiioo tukanaya iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam siday ula dhaqmayeen iyo nebigu axkaamtuu ka hadlayay. 3 maalmood buu ku xidhnaa. Wuxuu filanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku soo hanuunayo oo ku soo islaamayo. Waxaa la mida sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, Jubayr bnu Mucim, saxaabigii jaliilka ah, ayaa wafdigii gaalada isagoo ka socda ayuu yimi masjidka Madiina iyo magaalada Madiina. Dabeedna waxaa loo ogolaaday masjidka inuu yimaado, wuxuuna dhegaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada tujinaya, wuxuuna dhegaystay Suuratu Tuur iyadoo nabigu uu dadka ku tujinayo. Waa kii lahaa: falama balaga qowlahu tacaala am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquun kaada qalbii an yatiir. Waa kii yidhi aayadda markaan soo gaadhay ee aan maqlay nabiga ku tujinaya ayaa qalbigaygu ku sigtay inuu baxo oo u duulo, siduu ula yaabay iyo macaanida iyo waxyaabaha meesha ku sugan. Wadalika qabla an uslim buu, waana intaanan islaamin. Ku fogaan mayno, adilo badan baa tilmaamaysa gaalku inuu masjidka soo galaa inay bannaan tahay, laakiin culimmadu waxay ku qaydeen fii xaalati lmaslaxa, haddii dani ay ku sugan tahay, welibana loo fasaxo, ciddii mas-uulka ahayd ay waxaweeye u fasaxdo oo waxaweeye loo banneeyo masjidkii loo banneeyo, masaalixu hadday ku sugan tahay. Wa canhu radia allahu tacaala canhu. Dabcan haddii wixii intaa ka soo hadhay lama ogola, yani maslaxa haddaanay ku sugnayn, maslaxo haddaanay ku sugnayn oo aan loo fasixin, asalku waxa uu yahay masaajidada inaanay soo gelin. Waayo waataynu ka soo hadalnay ninkii muslimka ahaa ee jinaabaysnaa iyo gabadhii caadada lahayd in loo diiday masaajidada, khilaaf xoogganina uu ku sugnaa. Waa kii muslimka ahaa, gaalkuna waa ka sii mudan yahay oo waa ka sii awlaysan yahay. Marka asalku waa inaanay soo gelin, laakiin xaaladaha noocaasa waa mid bannaan wey. Waxaa kaloo la mida waxa weeye inaan loo baahan masjidka inay ka shaqeeyaan, hadday dhiskiisa tahay iyo hadday tahay waxa weeye nadaafadiisa iyo waxyaabaha la midkaana, waa iyaduna waa la mid oo waa in laga kaaftoomo oo muslim hawshaa loo dira wey. Innaga Ilaahay maadii waddan muslim aynu ku noolnahay 100%, laakiin dad baa lagu ibtilay oo injineeradu ay u badan yihiin, gaalo ay u badan yihiin oo u baahanaya, kuwaasuu hadalku u dhacaya inaan waxa weeye loo baahan oo laga kaaftoomo nin gaala inuu masjidkuu dhiso inta la awoodayo. Laakiin dantu hadday kugu khasabto, iyadu waa baabkeeda weeye, waa xaaladda maslaxada iyo danta oo iyadu waa bannaan tahay. Wa canhu radia allahu tacaala canhu, oo saxaabigiina soo dhaafay Abi Hurayra, ana Cumara, Cumar radia allahu canhu, mara wuxuu soo maray bixasaana, Xasaan Radia allahu tacaala canhu, oo yunshidu ku gabyaya fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, masjidka dhexdiisa gabayaabo ku gabyaya. Falaxada ilayh, waxaa eegay ama ilqoodha ka eegay, Cumar baa ka eegay. Laxada asalkeedu waa isha xaggeeda dambe in wax lagu eego, waa ilqoodha waxaynu u naqaano, yacnii si aad u jalleecayso isha qofka inaad ku xadayso, ilqoodhaha, ilqoodha inaad ka eegto, yacni si janjeersan qofka inaad u eegto. Culimmadu waxay yidhahdeen eegmada noocaasina waxay ahayd eegma canaan bay ahayd, yacnii isha ayuu dhinac dhinac uga eegay isagoo ku canaananayo, isha ku gubaya, saasaa looga jeeda. Ee fa nadara ilayhi maaha, eegma caadiya maaha. Fa qaala, waxa uu ihi Xasan isagoo u jawaabaya: qad kuntu, waxaan ahaa, unshidu mid gabiya, ay filmasjidi, masjidka gudihiisa, walxaal fiihi, iyadoo masjidka uu ku sugan yahay, man huwa khayrun minka, mid kaa wanaagsan Cumaro, oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Xadiidku waa sugan yahi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wuxuuna ka hadlayaa mas'alada ah masjidka dhexdiisa in lagu gabiyo ama gabaya in lagu akhriyaa oo lagu dhagaystaa xukunkeeda ayuu ka hadlaya. Sidaynu arkaynana, Cumar bnu Khadaab waa diiday oo waa dhibsaday, Xasaan ibnu Thaabitna waa ku qabsaday, waana sida Xasaan uu u fahmay oo Cumar ficilka noocaasa ayuu diidanaa. Waxaana sii xoojinaya axaadiid kalea ku timi oo inoo soo socota insha allahu tacaala. Xadiidka inoo iman doona waxaa ku yimi waa an tunshada fiihi alashcaar. Nabigu wuxuu diiday masjidka gudihiisa in lagu gabyo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waana macnaha Cumar uu eegayey wey, waayo meel gabay maaha, meel gabay maaha masjidku. Xasaanna wuxuu ugu jawaabay si geesinimo leh ayuu Cumar ugu jawaaba, waxa uu yidhi: masjidka waxaan ku gabiyeeyey iyadoo nabigu joogo calayhi salaatu wasalaam baan ku gabiyeyey. Yacni hadday cidi diidaysana nabigaa diidi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxay ku tusaysaa inay bannaan tahay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen axaadiista waa la jamcinaya, waa la iswaafajinaya. Gabaygu hadduu yahay gabay wanaagsan oo dhaqan wanaagsan iyo diin iyo aqoon wanaagsan ay ku sugan tahay oo wax laga faa'iidayo, wixii masjidku loo dhisayna waxa weeye ku saabsan, ta noocaasa waa la soo dhoweynaya. Masjidka gudihiisa in lagu akhriyo oo lagu gabiyo waa mid bannaan weeye. Amaa haddii uu yahay gabay laqwiya ama waxa weeye aan habboonayn, ama gabay munaafaqadeed, ama gabay waxa weeye xumaan ka hadlaya, ama gabayada iska caadiga ah aan nuxurka lahayn, waxyaabaha noocaasa waa ka la diidan yahay masjidka dhexdiisa in lagu gabiyo, iyadoo masjidka laga ilaalinayo wixii aan loo dhisin in lagula yimaado. Tafsiilkaas ayaa waxa weeye ku sugan. Sidaa awgeed gabayada cilmiga ah haddii Ibnu Maalik lagu dhigayo ama gabayo laga faa'iidaysanayo luqada carbeed si loogu fahmo adabka iyo wixii la mida, qasadkuna uu yahay luqada in lagu barto, kuwa noocaasi waa kuwa bannaan wey, way bannaan yihiin. Wa canhu radia allahu tacala canhu qaala, waxa uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: mankii samica maqla rajulan nin oo yanshudu ku yaboohaya daallatan baadi fi lmasjidi, masjidka dhexdiis, falyaqul, ha ku idhaahda kii maqlayay: laa raddaha allaahu calayk, Ilaahay kuguma soo celiyo. Faina almasaajida, maxaa yeelay masaajidda, lam tubna, looma dhisin, lihaada, arrinka noocaas, in baadi lagaga yabooho oo qofku wixii ka lumay uu masjidka kaga yabooho, ta noocaasa waxa weeye looma dhisin. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Xadiidku waa sugan yahi. Masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay nushdaanu daalla, yacni baadida in laga doono oo dadka la weydiiyo oo laga dhex baadho oo laga dhex yabooho masjidka dhexdiisa inaanay bannaanayn. Inaanay bannaanaynna waxaynu ka daliishanaynaa ninkii shaygu uu ka maqnaaye dhibaataysnaa ee hanti ay ka maqnayd ayaa nabigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: ha la habaaro, Ilaahay shaygaa inaanu u soo celin uu masjidka ka baadigoobay ee uu ka yaboohay. Taasina waa ciqaab.
Waxyaabaha muxaramaadka ana waxaa lagu ogaadaa qofkii in la ciqaabo, in la ciqaabo. Ida halkaa waxaa laga qaadanaya shaygaasi inaanu bannaanayn masjidka in wax laga yabo. Daallo maa dalla weeye, waa wixii lumay ee la waayey. Laakiin haaliban lugawiyiinta in badanoo ka mida waxaa agtooda caan ka noqotay daalladu inay tahay baadida xoolaha, daallat libil, daallat lghanam, sida axaadiista ku timi. Laakiin macnaha hadda meesha looga jeedaa waa kii lugawiga ahaa oo looga jeedo wixii lumay, ama ha noqdo xoolo nool ama xoolo kale oo manoolo ah ha noqoto, labadu way soo gudagelaysa. Moobeelkii lumay, saacaddii luntay, shandadii luntay, adhigii iyo geelii, wuxuba waa soo gudagelaya. Waxaasoo dhan masjidka in laga yabooho waxa weeye lama ogola. Xadiid kale oo Abi Daawuudka ku yimi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay nin masjidka ka yaboohayoo leh: man dacaa ila aljamali alaxmar, awrka cas yaa ku yaboohay, yacni awr cas baa ka lumay. Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo u jawaabaya: laa wajadta, ma heshid, inamaa buniyat ilmasaajidu lima buniyat lahu. Waxa weeye masaajidada wixii loo dhisay baa loo dhisay, yani hawshanoo kale looma dhisin, hawshanoo kale waxa weeye looma dhisin. Wa canhu, waxaan xadiidkan ku xasuustaa markaan arko ninkii muctasiliga ahaa ee Camr bnu Cubayd oo ka mida qoladii muctasilada ahayd ee aaminsanaa wixii xumaana Ilaahay inaanu doonin oo Ilaahay qadarin, ee Ilaahay wanaagoo keliya inuu qadaro. Wanaaggu waa hashii luntay in la helo, dhibaatada iyo xumaantuna waa inay lunto, waa shar. Marka waxay aaminsan yihiin Ilaahay ma doonin inay lunto, waayo waa shar. Bini aadamka inay wax ka lumaan waxa weeye Ilaahay ma doonin, laakiin inay soo noqoto waa wanaag, Ilaahay waa doonay bay yidhahdeen. Dabadeedna shiikhaasoo xalqad dhigaya muctasiliga ah oo xalqadiisii fadhiya ayaa nin miiga ka yimi oo qaalini ka luntay baa u yimi. Wuxuui: Shiikh, waxaan doonayaa, qaalin baa iga luntay ee iigu duceyna, shiikha baa tahay, inuu Ilaahay ii soo celiyo. Dabeedna isagoo u ducaynaya ayaa waxa uu: Ilaahayow, qaalintaas maad doonayn inay ka lunto, maad doonayn inay ka lunto, ila ma aaminsana inuu Ilaahay wax lumiyo. Ilaahayow, maad doonayn inay ka lunto ee Ilaahayow u soo celi. Markuu intaa yidhi ninkii acraabiga ah: Waar ducadaada ma doonayo, jooji, ducadaada ma doonayo. Waxaa la yidhi: Waayo? Wuxuu ihi: Waxaan ka baqayaa Ilaahay sida aanu u doonin inay lunto, aanu u doonin, kadibna ay luntay, inuu Ilaahay doonay inuu ii soo celiyey soo noqon weydo baan ka baqaya. Marka ninkaa dhane cilmiga u fadhiya waxaa ka caqiido wanaagsanaayo ka faham fiicnaa ninka noocaasa. Laa raddaha Allahu calayk, Ilaahay kuma soo celiyo ayaa qofka noocaasa loogu jawaabaya. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala waxau: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, man axad yabiicu iibinaya aw yabtaacu ama iibsanaya fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, waxbuu ku iibinaya ama waxbuu ku iibsanaya masjidka dhexdiisa, faquluu, waxaa ku tidhaahdaa: laa arbaxa allaahu, Ilaahay faa'iide uma yeelo, tijaarataka, ganacsigaaga. Rawaahu nasaa'iyu wtirmidiyu waxasana. Xadiidku waa xadiis sugan wey. Imaam Tirmidi xasan buu ka dhigay, Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo Dahabi iyo Cabdulxaq Alishbiili iyo Albani iyo culimo kalena waa saxiixiyeen. Xadiidku waa xadiis sugan wey. Wuxuuna inoo tilmaamayaa in la diiday masjidka in wax lagu iibiyo ama waxa weeye wax lagu iibsado, wax lagu iibsado waa manhi. Waxaa kaloo sii xoojinaya xadiidkii Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi oo isaguna xasana ayaa nabigu wuxuu nahiyey oo uu diiday, nahaa an yubaaca aw yubtaaca fi lmasjid. Wuxuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka in wax lagu iibiyo ama in wax lagu iibsado, waayo waxyaabaha masjidka loo dhisay ma aha. Laakiin iibka lagu iibiya haddii uu dhacaba ma bannaano, waa xaaraan wey masjidka dhexdiisa in lagu iibiyo. Laakiin haddii ay dhacdaba inaad u badheedho oo masjidka dhexdiisa aad wax ku kala iibsataan, Horta waa ku dambaabaysaanoo taasi waa mas'alo. Ta labaad, iibka noocaasi ma ansaxaya? Ila waa xukum labaade. Iibka noocaasi ma ansaxaya? Jamaahiiru ahlilcilmi, sida loo badan yahay, iibkaasi waa ansaxaya, oo waxa aad kala qaadateen xaaraan ma aha, laakiin dembi baad kasbateen. Iibkuna waa ansaxaya. Taana masaa'il badan baa loo helaya, waana siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiiru ahlicilmi ay u badan yihiin. Xanaabilada oo baabkan ku adag waxyaabaha manhiyaadka ah ayaa iyagu waxay ku tageen inaanu iibkaasi ansaxayn, oo wixii la kala iibsaday waa in lala kala noqdaa, iibkaasina ma guntamin, oo ka lacagta qaatayna lacagta inuu cunaa uma bannaano, waa xaaraan. Ka alaabta qaatayna alaabtu uma bannaana. Iibkaasna waa in dib loo ansixiyaa oo masjidka la yskala baxaa. Laakiin qowlka noocaasi ma xoog badnaa. Saxiixu waxa uu yahay ficilku inuu xaaraan yahay, iibkuna inuu saxiix yahay. Taana tusaalayaasheedu waa badan yihin, oo waxaa la yidhi midkiin iibka walaalkiin yaanu wax ku iibsan ama ku iibin, waa xaaraan weeye. Laakiin hadduu iibku sidaa u dhaco, iibku waa bannaan yahay. Waxaa la yidhi neefkii yaan la gaagixin oo caanaha lagu kaydin si dadka loo khaldo, iibka noocaasina waa ansaxaya. Axaadiista tilmaamaysa, axaadiista inoo tilmaamaysa. Oo waxaa la yidhi hadduu listo oo uu celiyo, ha la celiyo saacan, ha la celiyo. Haddii uu aqbalana sidaa ha ku haysto. Taana waxaa ka dhalanaysa iibkaasi inuu ansaxay. Marka waxaynu uga jeednaa baabulbuyuuc bay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Way dhacdaa in la yidhaahdo ficilka noocaasi waa xaaraan, laakiin xukum ahaan waa ansaxaya hadduu sidaa u dhaqmo. Tanina taasay la mid tahay. Iibka xukumkiisuna waxa weeye waa ka noocaasa. Masaajidada looma dhisin in wax lagu iibiyo ama in wax laga iibsado gudihiisa. Wa can Xakiim bni Xizaam radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa tuqaamu, laguma oogo, alxuduuda, xuduuddii, fi lmasaajidi, masaajida gudaheeda xuduud laguma oogo, walaa yustaqaadu fiiha, gudaheedana lama qisaasto oo qisaas waxa weeye lagulama yimaado, ay walaa yuqtasu fiiha, qisaasna laguma guto, oo bimacnaa cid wax lagagama goosto. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda bisanadin daciif. Xadiidka sanadkiisu ma xoog badnaa. Saxaabigu waa Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid, saxaabi jaliil ayuu ahaa. Culimmadu waxay ku tilmaameen dhowr iyo toban saxaabi wax gaadhaya oo Suyuutina uu kitaabka alifay, oo dhammaantood mid waliba 120 sano uu noolaa, 60 sanana uu muslim ahaa, 60 sanana uu gaal ahaa. Nimankaasuu ka mid yahay. Walow ninkan Xakiim ibnu Xizaam Bukhaari uu ku sheegay sidaa uu ku sheegay, 60na inuu muslim ahaa, 60na uu gaal ahaa, oo islaamka dhexdiisa uu noolaa, laakiin Dahabi waxa uu yihi oo taariikhda aad u yaqaanay, islaamka dhexdiisa 60 sano ma gaadhaysa intuu ku noolaa, ee waxay noqonaysaa wax ku dhowdhow 50 sano. 50 sano wax ku dhowdhow ayuu muslim ahaa, laakiin bidabdi 60 ma gaadhayso. Marka waa taqriibi. Nimankaasuu ka mid ahaa. 60 sanana, waciddatun min asaxaabi wasaluu 20 bacda miatin tukamalu 60 fi lislaami miluha. 60na muslim bay ahayd, 60na gaalay ahayd. Aad bay u badan yihin. Xasaan ibnu Thaabit oo aynu soo dhaafaynay baa ka mida, Xamnan iyo Saciid iyo Lajlaaj iyo Aws iyo Caasim ibnu Cadiy iyo Naafic ibn Almuntajic. Aad bay u badan yihiin, waa saxaabo badan weeye. Fadliga noocaasa ama mansilada noocaasa waa lahaa. Wuxuu kaloo caan ku ahaa oo loo yaqaano fadaa'ishiisa ka mida ama waxyaabaha uu khalqiga alla kala keliyoobay, xataa maaha ummadda Nebi Maxamed, maa muslim iyo gaal oo dhanba wuxuu kala keliyoobay, waa ninka keliya ee Kacbada gudaheeda ku dhashay. Kacbada gudaheed, Kacbada loo jeesanayo gudaheeda ayuu ku dhashay. Xakiim ibnu Xizaam baa loo yaqaanaa. Imaamu Muslim baana saxiixiisa ugu sheegay, waana qadiyad sugan wey. Uma Xakiimun mufradun bian wulid bikacbatin wamaa ligayrihi cuhid. Cid kale looma yaqaan, isagaa loo yaqaana. Waxay ka mid tahay fadaaishiisa. Eeddana waxa u ahayd Khadiija binti Khuwaylid baa eedda u ahayd. Xilligii qabla albicana dadkay nabiga saaxiibada ahaayeen isku fiicnaayeen buu ka mid ahaa. Laakiin xadiidku ma xoog badna, cilal baa ku sugan. Saddex cilaa ugu weyn oo xadiidka lagu daciifiyey. Cilada koowaad waxaa ku sugan in la yidhaahdo Shucayfi, Muxamed bnu Cabdillaah Shucayfi. Shucayfina waa nin waxa weeye culimo badani ay daciifiyeen, oo Abu Xaatim waxa uu ihi: daciifu lxadiid, laysa biqawi, yuktabu xadiiuhu walaa yuxtaju bihi, lama xujaysto. Waa Shucayfi, Muxamed bn Cabdilaahi Shucayfi. Shiikhiisa oo taabiciya waxaa la yidhaahdaa Zufar ibni Wathiima, Zufar ibni Wathiima ayaa la yidhaahdaa. Isaguna waxa weeye waa majhuul wey, lama hayo cid ku xukuntay cadaalad iyo iqo, waxa weeye lama hayo. Waa cillo labaad wey. Cilada saddexaad, isla ninkaas Zufar ibni Wathiima kama maqal Xakiim ibnu Xizaam, waxba kama maqal, sida culimo badan ay sheegeen, uu ka mid yahay Ibn Cabdilhaadi iyo Ibni Xajar iyo Duxaym Alqaadi, intuba ay tilmaameen. Xadiidku waa daciif markaynu sidaa u eegno, laakiin shawaahid badan buu leeyahy oo xadiidka xoojinaysa. Shawaahidaasaa xasan lagaga dhigay oo Albani uu xasan kaga dhigay, Xaafid Ibnu Xajarna isaguna uu yidhi laa ba'sa bihi, wax dhibaata oo badani kuma sugna xadiid, yacni waa la xujaysanaya. Marka xadiidka haddii la isku soo duuduubo, dacfi badani ha ku sugnaado, laakiin haddii loo geeyo shawaahidiisa kale, xadiidku waa xadiid lagu camalfalayo ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamayaa masjidka gudihiisa xuduudda inaan lagu oogin, dadka lagu jeedali maayo, oo xaddu zina albikr iyo xaddu lqadf iyo xaddu shaarib alkhamr, xuduudda noocaasa lagu oogi maayo. Hadday qisaas gaadhsiisan tahay oo dil ay tahayna, ama qacan la goynaya ay tahay, ama lug la goynayo qisaasana, iyaduna waa ka sii mudan tahay, waayo ta noocaasi waxay keenaysaa masjidkii dhig inuu ku daato, dadkuna isugu soo baxaan, buuq iyo sawaxan, waxyaabo badan oo masjidka aan u habboonayn baa dhacaya, ayaa ka dhalanaya. Marka ficilka noocaasina masjid munaasibu ma aha. Idan xuduudda masjidka laguma oogo, lagumana qisaasto ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Waxaa kaloo loo sii daliishanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Maaciz Alaslami ee saxiixaynka ku yimi, markuu u yimi Maaciz uu u yimi ee uu yihi xadkaa ha la iga oogo, ee nabigu xadkii uu ku sugay ay caddaatay, ee nabigu uu ku soo celceliyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waxa uu ku yihi: idhabuu bihi farjumuu, kaxaysta oo bannaanka ula baxa oo dhagax ku soo dila. Waxa weeye hadday bannaan tahay masjidka dhexdiisa in lagu oogo, nabigu wuxuu odhan lahaa xadka ka oogo ayuu odhan lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: usiiba, waa la haleelay, Sacdun, Sacd waa Sacd bnu Mucaad, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, ghaswat lkhandaq ama ghaswat laxzaab, sanadkii shanaad bay dhacday. Maalinta noocaasaa dhaawac soo gaadhay. Fadaraba calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu u yeelay khaymatan, teendho, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, liyacuudahu, si uu u soo booqdo, min qariibin, meel dhow si uu uga soo booqdo oo aanu uga fogaan markuu booqanayo. Muttafaqun calayh. Xadiidku waa sugan yahi, waana xadiid dheer oo ku saabsan qisada Mucaad iyo in masjidka waxa weeye teendho looga sameeyey, maalmana uu ku sugnaa, kadibna maalintii dambe la ogaaday dhiigga oo qulqulaya oo teendhadii masjidka gudihiisa looga dhisay dhiig dibadda uga soo baxay, oo loo ogaaday dhaawiciisii inuu dilaacay, kadibna uu halkaa ku dhintay Sacd bnu Mucaad radia allahu tacaala canhu. Masalada loo keenay waxay tahay masjidka in laga dhigo meel dhaawaca lagu daweeyo oo lagu ilaaliyo oo lagaga warhayo inay bannaan tahay. Masalada noocaasa ayuu xadiidku inoo faa'iideynaya. Wuxuu kaloo inoo faa'iideynaya masjidka laftiisa in la dego, kii xanuunsanaya haddii la dejiyey, kii caafimaadka qabayna min baabi awlaa inuu ka sii mudan yahay oo masjidkii loo hoyanayo la degayo. Masalada noocaasana xadiidku waa inoo tilmaamaya. Laakiin xilligaasi xilli buu ah, hadda xilligu waa isbedelay.
Oo masaajidada inta badan daarad bay leeyihiin ama waxay leeyihiin qollaal bay leeyihiin. Ciddii lala doonayo masjidka in loo soo dhoweeyo, in qolaalka masjidka la socda iyo maktabadiisa iyo in la dejiyo ayaa waxa weeye habboon, laakiin cidhiidhi bay keenaysaa. Dadku hadda waa batay, in masjidka gudihiisa la yidhaahdo teendhooyin ha laysaga dhiso oo nin ha loo xidho halkaa uu dego, waxay keenaysaa cidhiidhi bay keenaysaa. Marka xilligaa isbedelay, wax lagu degdegaya ma aha, laakiin waxa weeye masaajidku waxyaabaha kale uu leeyahay ayaa looga faa'iidaysanayaa in sha Allahu tacaala. Wax kastoo aynu sheegnana oo axaadiistu ay bannaysana, macnaheedu ma aha in la fuliyo la dabaqa maaha. Wakhtiga laftigiisa iyo xilliga iyo munaasabadana iyadana waa la eegaya. Wa canha, ay can Caaishata radia allahu canha, qaalat, waxay tidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, yasturunii, xaaluu yahay mid asturaya, wa ana anduru, anoo eegaya, ila alxabashati, xabashidii anoo eegaya, yalcabuuna, xaalay yihiin kuwa ku ciyaaraya, fi lmasjidi, masjidka. Alxadiid muttafaqun calayh. Xadiidkanna Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Xadiidkanna waxaa loo keenay oo loo daliishanaya inay bannaan tahay masjidka in lagu ciyaaro, yalcabuuna fi lmasjid. Caaisha daawanaysa, nebiguna Caaisha ayuu asturayay, oo bimacnaa nimankaa xabashida meesha ku ciyaarayay Caaisha inay arkaan buu nebigu ka asturayay oo Caaishuu ilaalinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana xadiidkaa ku sii sugnaa: faqduruu qadra aljaariyati alxadiiati sini, inanta dhallinyarada ah ilaaliya. Ciyaar bay u baahan tahay in waxa weeye loo fasaxo marmar, waxa weeye lahwiga mubaaxa ah ama ciyaarta bannaan in loo fasaxo ayaa xadiidka ku sii sugnayd oo Caaisha ay ka daliishatay. Innaga baabkeenna waxaa khuseeya xabashidaasi masjidka dhexdiisa ayay ku ciyaarayeen, laakiin halkan laguma sheegin ciyaartaasi nowcay ahayd. Waxaa lagu sheegay alfaad kale oo Bukhaari iyo Muslim ku timi: waxay ganayeen warmahooda, yalcabuuna bixiraabihim, warmahooda ayay waxa weeye ganayeen. Idan ciyaartu haddii ay nooca tahay waa ta bannaan wey, waa warankii oo kale, shiishkii lagu dhugtamayey oo kale oo loogu diyaargaroobayay jihaadka. Waaciduu lahum ma istatactum min quwa, waa cibaado weyn jihaadku, wixii wada u ahna waa cibaado. Masjidka dhexdiis haddii waxa weeye hoosta laysaga soo xidho oo la yidhaahdo sida gaalada kaarateega loo feedho ayaa laysku baraya, ta noocaasi waa mid bannaan wey, waa mid laga qaadanaya wey. Tababarka noocaas ee loogu diyaargaroobaya gaalada waa mid bannaan. Masaladaas ayuu xadiidku tilmaamaya, waana xukum sugan, waana xukum waxa weeye sugan wey. Wa canha, dabcan masaladaynu hadda soo tilmaamaynayna meesha waa ku sii sugantahay, oo masjidka nadaafadiisa in la ilaaliyo, dadka musaliinta ah, yacni wixii aasaaska ahaayoo salaadiiya inaan culays lagu keenin, dadkii tukanayey, dadkii qur-aanka akhrisanayey, waxyaabahaasoo dhan wax saamayna waa inaanay ku keenin. Ciyaartu haddii ay tahay mid waxa weeye ciyaarnimo keliya looga jeedana, iyada waxa weeye kuma bannaana masjidka, waayo waxyaabo dadku ay u baahan yihiin, ninkii baadidu ka luntay iyo iibkii iyo waxyaabihii muhimka ah haddii loo diiday, waxyaaba aan faa'iida ku sugnayn oo ciyaarana way ka sii mudan tahay, oo ta noocaasi ma bannaana. Laakiin ciyaarta la sheegayaa waa tii ujeeddo iyo cibaado looga jeeday wey. Wa canha, ay can Caaisha, ana walidatan, addoon sawdaaa madow, kaana laha waxaa u sugnaaday khibaaun, teendho, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Fa kaanat way ahayd taatiinii mid ii timaada, Caaisha odhanaysa, fatuxadiu cindii, agtayda ayay ka sheekeynaysa. Alxadiia muttafaqun calayh. Waana xadiid dheer oo tilmaamaya addoontaasi siday qoladeedii uga soo baxsatay oo waxa weeye ay uga timi. Kadibna waxay noqotay dumarkii masjidka nadiifinayay bay ka mid noqotay, teendhana masjidka gudihiisa waa ku lahayd. Xadiidku waa sugan yihi. Masaladuu tilmaamayaana waxay tahay, haddaynu hadda soo tilmaamaynay masjidka in la degaa inay bannaan tahay, xadiidkani wuxuu sii tilmaamaya dumarku inay sii degaanna Masjidkii inay bannaan tahay buu inoo tilmaamaya. Xukunka noocaasa ayuu inoo tilmaamaya. Laakiin xilligu waa isbedelay. Yani xilliga noocaasa dadku dad wanaagsan bay ahaayeen, dumarkana waa loo aamin qabay, waa loo aamin qabay. Laakiin hadda gabadh iskaabula ah haddii qolaalka masjidka mid ka mida la dejiyo, dee waxa weeye dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya, dhibaatooyin badan ayaa ka dhalanaya. Xilliguna xilligii ma aha. Marka waxa weeye masjidka hadda in laga ilaaliyo wey, laga fogeeyo. Oo hadda xadiiskan gabadhi hadday maqasho tidhaahdo waxaan danaynayaa jamaca inaan la tukado, waan cibaadaysanay, qol baan masjidka gudihiisa ka dhisanaya, ama qolaalka masjidka mid ka mid ah halaysiiyo, oo islaantan addoonta ay soo daliishato, waxaan leenahay xaalku xaalkii maawe ya ayna. Ayib, masalo kale aynu soo dhaafnayna waa ku sugan tahay, oo islaanta mashaajidka deganayd ama addoonta masjidka deganayd caaday yeelanaysa, waataynu soo sheegnay. Adilada loo daliishaday bay ka mid tahay gabadha caadada la masjidka inay baaqi ku noqonayso, waayo waxaa la yidhi way deganayd. Hadday deganaydna dee caadadii baa ka imanaysay, masjidkana way deganayd. Walow qolyaha kale ay jawaabo kale kaga jawaabayaan oo ay ka mid tahay waxaa laga yaabaa islaam weyn oo caadadiiba ka dhammaatay inay tahay oo aan caadaba lahayn. Jawaabooyin bay kaga jawaabeen. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam albuzaaqu in candhuuf lagu tufo fi lmasjidi masjidka khai'atun waa dembi weeye, wa kafaaratuha kafaara gudkeeduna dafnuha waa in la aaso weeye. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Masjidka dhexdiisa candhuuf in lagu tufaa waa dembi. Masjidkaasi ciid ha noqdo ama gogoli ha taalo. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka ciid baa taallay. Haddii candhuuf lagu tufo nabigu wuxuu ku tilmaamay inay dembi tahay, laakiin dembiga waxa kafaara gudkaaga noqonaya in la aaso. Wayna sahlan tahay ciiddaas inta la kala faadho in lagu aaso. Laakiin xilligan aynu joogno ee masjidkii sibidh ama marmar laga dhigay, kadibna roog dusha laga saaray, xaggaad ku duugi? Waa mamnuuc wey in masjidkii candhuf lagu tufaa. Waxa weeye mid bannaan ma aha, kafaara gudna ma haysatid. Masjidku hadduu ciid yahay kafaara gudkiisa waad helaysa. Macnuhuna ma aha inaad masjidkii candhuuf ku tufayso si aad u aasto, lama ogola. Laakiin waa haddii ay kaaba dhacdo, dembigaasi kaa dhaco, dembidhaafkaaga wuxuu noqonayaa inaad aasto, saasaa looga jeeda. Laakiin inaad bilowdaa kuuma bannaano, waa dembi weeye. Axaadiis badan baana mowduuca noocaasa tilmaamaysa. Xadiidkii Muslim waa kii ahaa, nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam ummaddan acmaasheeda la ii soo bandhigay, waxaa la ii soo bandhigay acmaasheeda kuweeda wan wanaagsan ninka masjidka waxa weeye ka qaadaya kudaafadda ka qaadaya, intay doonta ha leekaato, waa la ii soo bandhigay. Xumaanteeda la ii soo bandhigayna waxaa ka mida, kaasi waa wanaag in laga qaado wixii xumaa. Xumaanteedana waxaa ka mida annukhaacatu fi lmasjidi laa tudfan, xaaka masjidka lagu tufay oo aan la aasin. Waa dunuubta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo bandhigayo. Marka qadiyadda noocaasa waa qadiyad waxa weeye culus weeye. Xilliganna de waxyaabo badan oo qofka u sahlaya ayaa la helay, in waxa weeye manaadiil jeebka lagu qaato. Qofku hadduu hargabsan yahay oo uu xaakaysanayo, mindiil jeebka inuu ku qaato oo isaga waxa weeye uu ku tufo ayaynu hadda jaalis u haysanaa. Wa canhu radia allahu tacala canhu qaala waxa ui qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa taquumu saacatu, saacadda ama qiyaamuhu istaagi mayso, xataa yatabaaha annaasu, ilaa dadku ay isugu faanaan, fi lmasaajidi, masaajida. Akhrajahu lhamsa ila Tirmidiy wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma iyo culimo badan baa saxiixiyey, waa xadiis saxiixa wey oo sugan. Sanadkiisuna waa calaa shari Muslim, Muslim shardigiisa ayuu ku ansaxay, yacni rijaashiisa. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah masaajidada in la isugu faano oo nin waliba uu leeyahay masjid baan leeyahay. Waa tan masaajidada hadda la yska duldhisayo oo nin waliba uu doonayo masjid lagu magacaabo inuu yeesho. Calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Marka la dhisana qaabka loo dhisayo in la isugu faano, iyada lafteedu waa midaan waxa weeye wanaagsanayn, waa midaan wanaagsanayn. Calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay, haddana waa dhacday.
Oo nin waliba masjidka uu qurxinayo oo uu waxa weeye ka badbadinayo, waxyaabahaasoo dhan waa min calaamaati alqiyaama, wax wanaagsanna ma aha. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: maa umirtu, layma amrin, bitashyiidi lmasaajidi, masaajidda inaan dheeraysiiyo oo dhismahooda waaweynaysiiyo oo aan kor u qaado la ima amrin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni mid la ii jideeyey ma aha. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya macnihii hadda aynu ka soo hadlaynay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: la ima farin masaajidada inaan buunbuuniyo oo dhismayaashooda aan kor u qaado. Tashyiid waa rafcu lbinaa, dhismaha waa in kor loo qaado oo aad masjidkii loo xardho. Ta noocaasa layma amrin. Masjidka waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Idan wixii cibaadada u adeegaya in la waasiciyo, daaqadaha loo waasiciyo si looga laydhsado, albaabo badan loo sameeyo, waxyaabihii dadka anfacaya waa mid loo baahan yahay. Laakiin wixii ka badbadis ee qurxina ee ziyaada ah ee aan baahi badani ku sugnayn, ta noocaasa mid la jideeyey maaha, mid la jideeyey ma aha. Masalada noocaasana xadiidku waa inuu tilmaamay. Cimaarada masjidkana kama mid ah in la nadiifiyo, in la udgooneeyo, in la waasiciyo siday dad badan u qaado, in hawada waxaweeye loo waasiciyo oo daaqado badan iyo albaabo badan, waxyaabo kasta oo dadka dan u ah si ay salaada khushuuc iyo qabow ay ugu tukadaan, ta noocaasa ka hadli mayno. Laakiin wixii baahida ka baxsan ee ka badbadisa ayaa waxa weeye la diidaya. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm. Nacam.
Haddii la yidhaaho hada min calaamaati saaca, ma laga qaadanaya mise mar walba laazima tahay inaanay banaanayn?
Xadiidkan waxaa laga qaadanaya inaanay bannaanayn. Haddii la yidhaahdo shaygaasi waa calaamadaha qiyaamaha, qiyaamaha haddii la yidhaahdo, qaabkay u soo baxday baa la eegaya. Hadday tahay qaab damiya oo shaygaas la tilmaamayo wax wanaagsan inaanu ahayn, waxay noqonaysaa wax damiya oo la ceebaynayo. Haddii aynu ogaano, sharciga ka ogaano shaygaasi inuu bannaan yahayna oo adilo kale loo helana, ta noocaasa waxay noqonaysaa inuu shaygaasi bannaan yahay. Laakiin xadiidkan waxaynu ka fahmaynaa axaadiista kale markaynu u eegno inaanay habboonayn ficilka noocaasa in la sameeyo. Wallahu aclam. Naam.
Waxaa jira masaajido qubuur ay ku jiraan oo waxa weeye dadkuna ay ku tukadaan, xagga dambena marmar laga akhristo waxyaaba aan bannaanayn laguna qaylo.
Ku ansixi mayso salaadda, waataynu sheegaynay, waa xabaashii in lagu ag tukanayo wey. Nacam.
Haddii biyo qoraal ahaan inta lagu soo qoro
Maxaa la qoraya?
Iyo baadidii.
Waa la mid ya, waa la mid wey. Midna waa hadal, midna waa qoraal wey.
Marka laa raddaha Allahu waa in laga fujiya noqon.
Nacam, waxaad ku dhinac qoraysaa laa raddaha Allahu calayk. Hadday qoraal sameeyaanna waa qoraal, hadday hadlaanna waa.